Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin, casri wanaagsan. Qisadeen maanta waxay ku saabsan tahay, insha Allah, trade area waa saarki doonaa. Fursaddan oo aan sawiranna waa saarki doonaa. Horta fursaddan sidii aan rabnay nooguma shaqeyn, kanna ma shaqeyn, labadan trade area ma shaqeyn, kanna ma shaqeyn, kanna ma shaqeyn. Marka waa invalid, laakiin sida ku qurux badnayd ama entrygu safe ku ahaa saas ahayd. Marka sawirkaas wax maanta Isniinta baan qaadanaan filaya, kamaynaan faa'iidaysanayn. Labada entryba waxay noqdeen kuwo invalid ah oo aan shaqaynaynin. Okay, waxaa kuu soo haray qaabka u shaqayn waayeen maxaa sababay? Su-aasha taas weeyaan. Waxaa sababay baa la odhan karaa, inta badan suuqu wuxuu uu rabuu sameeyaa. Newskii soo dhacayay ee positiveka ahaa maalintaas, haddaa xasuusataan, idinkuna 40-ka pip baa ka qaadanaysay, 40 pip xiisada liveka ah aan idinku siinay, 40 pip entrygan meelahaas oo kale ahaa, meelahan oo kale kaga baxaan, 40 pip baan kaga baxnay kolkan idin soo dhigay saan filayo. Marka automatically inay halkan timaada ahayd. Weliba entrygan wuxuu ahaa entryga labaad buu ahaa, maba ahaynba anuu xataa in halkan timaado ma filaynin, inay down to 30, 30 oo kale inay timaado baan filayay, si markaas fursaddeena buyda ah aan u qaadano inay bartaa 33-daas oo kale ay timaado. Ma iman. Marketkan wuxuu rabaa ayuu sameeyaa, wax mashaakila ama dhib ah habeeraatee ma jirto, si fiican buu u dhaqaaqay. Marka haddaan trade kale oo waxaan qaadanay buy ah oo entryga hadda 78 uu marayo aynu ka qaadanay. Marka entryga waxaan u qaadanay dhowr sababood awgood baan u qaadanay. Okay, marka entrygan dhowr sababood baan u qaadanay, waanu ka hadli doonaa hadduu Ilaahay monthlyga. Horta aan tagno. Monthlygan runtii intii aan doonayna wuu sameeyey, intii aan ka hadlaynay wuu sameeyey. Marka waxaan rabnaa keliya inuu at least ilaa iyo 90 oo kale u gaaro, xoogaa yar inuu ilaa iyo 90 oo kale ama 87 oo kale ku dhowaado taqriiban maanta. Wixii intaa ka dambeeya fallinka ama inuu soo dhaco baynu ka sugaynaa ama aynu ka raadin doonaa hadduu Ilaahay. Okay, weeklygaan eegno. Weeklyga exactly meeshii la rabay ayuu joogaa. Marka maadaama momentumkan awood badan yahay oo volumekan awood badan yahay, waxba kuma aha inuu 90-ka, 90-ga oo kale inuu hit gareeyo, waxba kuma aha. Dailyga markaan tagno, dailyga waxaan arkaynaaba in lagu sii socdaba, in la hit gareeyo areada, la hit gareeyo, in lagu sii socdo. Hagaag. 4 hourka waxaa loo ragnaa movekan dahabka inta uusan sell ahaan usoo dhicin, hal move baa ku haray, hal move baa ku haray. Movekaasna waa inuu 90 oo kala tago ama 88 oo kala tago. Markaas baa la oran karaa waterfall ama soo dhicitaan ayuu samayn karaa.
Hagaag. Marka halkan waxaan arkaynaa in maantaba suuqu dhaqaaqu sameey, maantaba suuqu saas u ahaa bay ka dhigan tahay. Marka dabcan New York sessionna waan ku jirnaa. Markaa ma u malaynayo inay markaa sidaasi ahaanayso. Movekan marka hoose ee halkan yimid waa in la dhammaystiro oo 90 uu toos u tago. 90 uu toos u tago, marka waxaan sugaynaa markaa inuu falling sameeyo. Fallingkan target koowaad kan buu noqon karaa, waa target koowaad. Kan labaadna waa kan. Okay, marka haddii maanta ay si fiican u dhaqaaqdo 90-ka tagto, movekan koowaad iyo kan labaadba waxaa la arki karaa tomorrow iyo after tomorrow, labadaba waa la arki karaa. Haddii marka movekani uu complete noqdo oo uu halkaa tago, labada moveba waa suuragal marka in arko. Hagaag, beriyo Khamiisna waa la arki karaa, Jimcahana waa la arki karaa. Okay. Okay. Marka kan isaga waa haysanaynaa, kan isaga waa very important, waynu haysanaynaa. July 19. Hagaag. Dabcan marka hadda moveku waa bilaabay, dhaqaaq wuu bilaabay inuu rangegan dhamaystiro oo ka baxo, kadibna uu totallyba automaticallyba uu hit garayo. Intaa unba hadda sugaynaa. Hadduu sameyn waayo, waxaan aad ugu kalsoonahay inuu xilliga Asian sessionka kale uu sameyn karayo, waa ku kalsoonaan karnaa. Marka hadduu Ilaahay idmo, dabcan targetkiina waa haysataan, tradekana waa ku jirtaan. Wixii updatena qolka ayaan idin soo dhigayaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kalena fursadahan hadda aan sawiranayna oo ay tan ka mid tahayna ay sellka ahna, ayaduna inaan ka faa'iidaysano tomorrow, berito Khamiisa iyo Jimcaha ayay noqonaysaa. Trade ready ahna waan haysanaa. Wixii markaa confirmation ay timaado ayaynu qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.